Soo gal raala maanta niman anaga duulaan ma nihin oo colaad ma wadno oo anaga cid noo soo dhex maraysa ma lahan, reerkaasaan dariska nahay. Laakiin waxaan u jeednaa haddee Soomaaligu haddii waxaa hadhow waxay arkay reerkan waa la yaqaana iyo arkay iyo arkay waxaa ka dhici doonta iqariyo iqariyo. Soomaaliya waa arkaysiin, waa arkaysiin. Waxaan ka celin lahay waa xabadda afkeeda. War meel jooga, war meel fadhiista, war wallaahi billaahi tullaahi saan kaaga adkahay, suu Ilaahay igaaga adyaan kaaga adkahay. Haddaan kuu sheegay suu Ilaahay igaaga adag yaan kaaga adkahay. Cid maanta iga kaa celin kartana ma laha. Gaalkacyana waa la wareegaya, wallaahi billaahi tullaahi xabad xadka Burtula soo xidhi aan soo xidhayaaba. Qariidada Puntland waaba xadka Burtula saacan laga bilaabo xaggaas waay. Bal haddii habar indhashay bal xabad rida. Xasan bari boy baanaya, bal xabad rida. Haddii hooyo indhashay waa la isla joogaa, waxba yaa la faafaani, waxba yaa la dhihin. Waryaa shalay baan kaa qabsay san guduud guduud baa shalay kaa qabsay baa waxba dhihi weysay. Xaggee jirtay? Waaba shalay, waa 2 bilood ka hor waay, wax uga dhihi weysay markaa shalay kaa qabsanaya. Wali macala jufa saca Siciid baa kaa qabsatay warray nimcalaa. Marka nimanka waa la is yaqaanaa meeshaan iyo bool xuftada iyo beenta iyo boors qariska iyo macnaha istaal baa ku jira iyo meeg baa qaadanaya. Hadalladu waa ku fiican tihiin, sida loo hadlo waa taqaaniin, laakiin anagana waxaan ku fiicannahay sida wax loo dilo iyo sida wax loo wasa. Anaga naqaanaa, been kuu sheegi mayno. Anagu waxaan naqaanaa haddee ninka waxa ahay hubkii kaa maroojiyo haddee niyo hadde waa ma sheegi kare, gabdhihiina kaa qaada ahay, kuu faani maayo. Marka waxaan ku leeyahay walaal macan, bal xabad rida, xabad rida.
Gabdhaha, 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 gabdhaha ka fog, gabdhaha ka fog, gabdhaha ka
Oo soo baxa biris ayo waa ka fogaada may.
Labada dhinac gabdhaha laga soo qaadi karo si toos ah.
Haye, waa ka baxlaan dheer ay labada maya gabay aan baa sheegi rabay. War waa mahadsantii. Marka waxaan leeyahay walaal macan, xabadda soo rida, xabadda soo rida. Haddee nabaddu bal ciddii caano ka dhanta aragno, ciddii caano ka caba aragno, ciddii qixi doonta aragno. Waa dagaal iyo daandaansi iyo anaga kolley cid kuma duulno, dadna kuma duulno. Dagaalna waan naqaanaa, nabadna waan naqaanaa. Haddii intaas wixii kasoo sokeeya ah waraaqadaa sheegtay futada xataa wax kusoo qoro, futada intaa saliid soo marsid kusoo qoro, waxaad tirahdaa Gaalkacyo Xashiikh Maxamed ma imaan kara dheh, ma imaan karo waa dhihi kartaa, meelaha waa ka qaylin kartaa, laakiin waxba kama bedeli kartid. Waraa kuusoo dhigay, waa maasantaa kuusoo dhigay.
Acuud acuud acuud, meel fog buu ka xiray. Waa kusinaa beeldajaan kaa roosina, beeldajaan kaa roosina, saaxiibkay waa kusinaa. Beeldaji ma joogtaa?
Haa, ni war wadin salaamaya dhammaantiinba. Ni horta
Haa, ku culaas yarkaan aan ku xijina, yarkaan ku xijina. Haa, iskaafta, haa, sida beeldaji, sida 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 sida.
Horta ni maanta waa maalin kale kana duwan shalay baa la dhihi jiray.
Aamino, Aamino kusoo qabanaya, Aamino ku jira kusoo qabanaya baay.
Haa, marka meelaha marayso waxaa la dhihi jiray maanta waa maalin kale kana duwan shalay. Okay, maxaa lagu tixgelinayay reer Galmudug markay jireen ay ahayd maamul dee loo hambalyeyn karo? Waa markuu Qoorqoor joogay. Maanta waa la diirtay nimankaas, waynu ognahay. Maanta waxa weeye foosta halkaa lagu soo riixay, dhinacyada ka dalool biyo saa uga daadanaya. Marka horta taas waa mid. Ta labaad, ninka maxaa lagu gartaa wuxuu geeyo iyo wuxuu gooyey? Waxaa lagu gartaa markay bahasha kulosha ay xinjiro daadanayaan wuxuu sameeyo. Alright, hadda wiil baa wuxuu dhahay halkan iga horreeyey baa wuxuu yidhi macnaha annaga iyo isaga iyo waqooyi bari xagga nagu ku leh, macnaha way xumeeyeen, dhibaata u geystay. Horta meeshii laga ruqaansaday halkaasay ahayd, inamadaas bay ahayn Cumar Maxamed ebiwaadil. Taas waa mid halkaasaan kaga tegaya. Waa ognahay wixii ka dhacay xaggaasna ka bacday raggii soo hooyay iyagay ahay. Marka ama sacabka ha loo tumo kuwii meesha waxay tahay ka dhigay ama yaan loo tumin, they don't really care. Ma garad, waxa u joojin maaya. Taasina waa mid kale. Ta saddexaad waxa weeye, ninku markuu uu wax yahay waxa lagu gartaa uu dhulka isagu leeyahay, hantiilaha ka yahay, waxay dowladdii hore oo Siyaad Barre ay lahayd markuu isagu gacanta ku hayo miyuu ku haystaa mise kuma? Markaasaa waxa lagu kala gartaa, waxa lagu kala soocaa ninkaas inuu marti ku yahay meesha iyo in kale. Waa very simple. Adoo meel fog aan wax ka raadin. Ninkii ku guulaystay oo meesha hantiyey waa ninka jooga xafiisyadii halkaa dowladdii hore ay ka tahay oo maanta gacanta ku haya oo isagu qalinka u haya aymaamo. Laakiin waa xaqiiqada waxay tahay. Marka ayaa weeye, ma foostadan la riixayaa mise waa dadka dhulka u dhashay? Anu waxaan aaminsanahay waa dadka dhulka u dhashay baa arrimahaas oo dhan gacanta ku haya loogana dambe. Marka ninkii hore oo aynu ogeen madaxweyne inuu ahaan jiray oo halkaa joogay Galmudug niyo waa la diirtay. Maanta meel maanta laga raadin karo haba yaraatee. Marka waxa weeye halkaa maamul kama jiro, ma garatay? Maamul la dhihi karo loo hambaliyeeyo dee kama jiro oo nin baa gacanta ku qaatay, sidii Koonfur Galbeed gacanta lagu qaatay, Hirshabeelle sidaana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wax mid wixii meesha ka jira aan la garanayn. Marka wiil horta waxaa lagu gartaa dhulkiisa ma xuraystay uu ka soo jeedo goboladiisa, wiil xuraystay ma yaa mise ma? Taasina waxa weeye markaan indhaha hore u sii eego inankii hadlayay meeluhu ka soo jeedo yaa macawise gaab horta ma ka soo raayay markuu adiga ku hanjabayo, mise isagaa wax laga dirta oo nimankaasa wax ka dirta inuu isagu wax u geeya? Saas uu jilicsan yahay, waa beer jilicsan. Markaa micnihiisa halkaas uu taagan bas wiilkii difaacan kari waayey dhulkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii inuu nin kale oo carruurtiisii difaacday oo aan cidina aanay ilaalin, aynu ognahay cidina aanay ilaalin, aanu ahayn reer wiil reer Puntland, macnaha ninkaas waa soo khaldamay. Dadku la doodayana waa waxa weeye de waa khalad inuu la doodaba. Soo xuray kabacdi meelahan camal ima oo markaa waxaa tirahdaa waxaasaan ahay, indha guduud baan ahay, bala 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 sheeraawd halay sameeyo. Laakiin nin ilaa gees ilaa gees ilaa gees tooraha ka ah oo Deni waa madaxweynaha Puntland. Annagu ma duulino wax kale, waxaanu duulinaa maamulka Puntland. Ma yahay dhagax adag, tiir adag, carruurtiisa iyo dumarkiisa ay ku seexdaan nabad? Yes, waa la isku raacaya. Dekadiisa iyo eeraboradiisa ma haystaa isagu mise ummado kalaa u maamula raga ahay? Alright, ilaa iyo gees ilaa gees ma socon karaa mise ma socon karo? Wuu socon karaa. Alright, marka taas waxay caddaynaysaa awood bay sheega, awood bay caddaynaysa inuu yahay wiil iska taxadiray, ka taxadiray dhulkiisa iyo dadkiisa. Marka Soomaaliyana waxa ku nool waa afar wiil baa ku nool: daldhis, daddhis, dalgub iyo dad cun. Dee dhinaca loo bal fiiriya dee xaggee dhismaysa, xaggee laysku cunaya, xaggee laysku gubaya? Marka wiil isagii lasoo qaxiyey oo buldowsar lasoo jiiriyey oo xabaalihii Laga soo faktay oo aanu ognahay xaaladdu meesha marayso, inuu halkan yimaado oo yidhaahdo waxaasaan samayn jiray, misna aanu caddayn karin dhadadan uu baacsanayo dee meesha ku taal anuu garan mayno. Ya, meesha roob baa beri hore ka daayay, rag baa haysta dalka niyo.
Waaya, iska tur aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waa qof reer Galmudug aa siinaya kabacdi.
Aniga.
Qof reer Galmudug aad boqoradoy, boqorada waa inta boqorada iyo aamin.
Oo yaxbul ilgulmu Galmudug ba.
War haye si niyo wuxuu aniga niyo.
Boqorada iyo aamin ku xijinaya iyo wiilka horta wiilka idin dhaxaysinaya boqoradii isagoo gabin rabaa. Horta waxaa samaysta waraa 160 kiina qof qolka follow iisoo follow garay, qolka follow iisoo dhaha aad iyo
Okay, qolka follow garay, shaashadan u garaaca. Okay, topiga meesha ka socda waa maqlay, waxaan ka qabsanayaa meesha joogay. Horta nin sheekada waa saddex maado sama maqlahayay. Wuxuuna sida u kala horeeyaan baa loo qaadaa. Topic waa topiga Xasan Sheekh ma imaan karaa Gaalkacyo iyo ma kasoo degi doonaa? Topicna waa topiga hadda ninkaas tahe ay ugu qoranta uu ka hadlay oo uu yidhi dowladda hore meeshay ka tali jirta ninka xukuma. Topicna waa topiga dagaalka iyo naar naarka markii la isku daarayo. Topiga koowaad haddaan ku hormaro, Xasan Sheekh Gaalkacyo wuu kasoo degahayaa wuuna imaanahayaa. Fardo la isugu joogo waxa la isuguma faano. Wax horta soo socda sida loo qaban lahaa baa laga hadlaya, dood cidla lama taro. Wuu imaanaya Xasan Sheekh yoonka berriyuuna aeroboortka Warshaaka ka degaya ee Gaalkacyo. Ciddii marka hor istaagi doonta TikTok iyo ka buuqin intay qoray soo qaataan ha soo istaagana ha yimaadeen. Taasaan ku dhaafaya. Isagaa u dhashay muwaadin oo nin Galmudug ah oo Wacaysle ah oo kaas cidna kala tashamahayo. Ninka marka horta soo hor istaagaya ha yimaado, taasaan ku dhaafaya. Shayga macnaha ah dowladda hore meeshay ka tali jirtay ninkaas ku dhawaaqay ninka ka taliya hash waxaa raadka ma iska reebaysa, isku riixaysa. Dowladda hore meeshay ka tali jirtay ninka ka taliya waa ninka hadda u hanjabaysa Villa Soomaaliya fadhiya. Marka warku meeshuu u socdo imaadan aadin, adigii baa riyaadka isku riixay. Adaa dulmana ka asaaxay, dulmana ku yasan ee laysku adeegsado ee aabihiisa wiilkiis laysku adeegsado isdile adaa ah. Shaladan laysku adeegsanaya Boosaaso iyo Garow. Anuu marka Villa Soomaaliya horta kasoo ruqaansanaya, waana meeshii dowladda hore ay ka tali jirtay, ma garatay? Anuu dowladda horeeta meesha ka tali jirtay fadhiya baan isku kaa adeegsanayaa, naar naarna isku daaraysaa. Haatan intaan kuu tagaan waxaan ku leeyahay soo wareej hubkii markaan is ogaaday inaan isku kaalayo. Hortaas waa midaas. Shayga dagaalkaa kuu soo hara. Hadda waxaad sheegaysa dowladda hore inay ahaan jirtay. Dowladda hore hadday ahayd yaa milka uga qaado? Soo anuu kama qaadin. Sida gabaga haddii ninkaas ku dhawaaqay soo anugu dowladda hore kaama qaadin oo anugu intaan kaa faramaweejiyay anugu hadda ma haysto oo magacii Soomaaliya buluugi anugu ma haysto, magacii Soomaaliya anugu kuma fadhiyo. Dagaalka Gaalkacyo haddii soo hadal qaaday berdadheere gabayada ka dhacay waa maqlaysa. Sacad baa makaabada u rogay tanada daarooda balanuu maraaxaan gurmudo maqalka gaarsiiya ha maqleen majaartaanka bariya Ciise Maxamuudo maka maashay caanaha geelaad sii mirkicinaysa maamulada warkooda. Markaas masale ma gabaga looda migaag waa garanaysaa. Sangaduud anaa kaa qaaday oo hadda degan cid yar oo sacadoo weliba Sacad kasii degtay reer Nucaal ayaa kaa qaaday oo degan. Taasna taasaan kaa leeyahay. Haaf qiyaama aan maqashay ninka Gaalkacyo kaga kiciyaanu ahaa mid gudoomiyaha gobolka Gaalkacyo ee dhinaca Puntland hadlay hadda ka hor. Markaasuu yidhi waxaan samaysana luuq yar aan ku orodno markaa masaajidka aadno, Sacad baga baqaya. Aeroboorka waa arag Gaalkacyo waxaa kugu sawiran qoojo xoogo lafqayra dagaarin la yidhaahdo oo reer Cabdiilowle waa kugu masawiran. Dadka gaaga kama qaadi kartid, amarna uma haysatid inaa ka qaadi. Adeer, meeshan taariikha horta la isku sheeganaya. Aduu marka maxaad qabata, maxaad soo saar, maxaad saleeda dulmanaad tahay la isku adeegsado wixii la rabo laga samaysto? Maxaad qabatay oo hadda ku faanaysa oo aad leedahay TikTok baad ka tooqaysaa? Macnaha nin madaxweyne ahee caalamka Soomaaliya dhan madaxweyne ka ahee meeshuu raba ka degi karaa miyaa tooqitaan wax uga qaadaysa? Waa anagu waa yaabanahay saaxib. Fiiri, haddaad awood leedahay la soo bax. Xasan Sheekh Muqdisho wuu imaanaya, wuu ka imaanaya Gaalkacyo, aeroboor Washaaka wuu kasoo degayaa, dhinaca Puntland buuna ku shiraya. Xataa wax cid suuqa oo kartaana ma jirto. Fiiri meeshan adeer xiniyaa la isugu faanaya. Anigu waxaan ahay ninka caalamka dhan laga yaqaano, dowladaha caalamka dhan laga yaqaano. Maxaa tahay adugu marka Garowey Boosaasaa joogtee dulmano la isku adeegsadaa tahay? Adeer macani soo abtirso, wax balaaqaa la imow, taariikh la imow. Haaf qiyaama ninka kugu sameeyey baan Etoobiyaan adoo wata ninka ku qabtay baan hawriya 18-dii ka hor 2018-dii adoo Etoobiya wata ninka ku qabtay baan markaa magaca ku fadhiya. Intaad u kala kiraysan tahay baan anugu ah. Galmudug xataa qayb goostay qolada daarada ugu taariikhda dheer ninka qaatay waa aniga, Raxaan ninka qaatay waa aniga, Siyaad Barre ka dhashay ninka Cabdu Waaqi balabal ku haystaa waa aniga. Markii gaanga wiil Habar Gidir ama maamushiisa sheeg ama Hawiyo aad maamushiisa sheeg ama Hiraaba ama maamushiisa sheeg. Fiiri, anigu marka taas sheeg karana maxaad sheegta marka muhiim baa la timid meesha. Adeer fiiri, taariikh baa la isugu abtirsanaya meeshaan. Dhacaac meesha lama yimaado, wax muuqda la imooniyo. Marka intaasaan uga baxayaa qofka hartan siniyo.
Adkaata halkaa idhig, halkaa idhig. Waay wiilkaas iskale boqorada MJ baa ku xigta caadiga ah boqor.
War
Medical.
Hal waxaan ku leeyahay ninkaasa ku filan yaxbulo meesha, yaxbulo meesha ku filan meel sii soconaya.
Ha may waa soo Barnaamijkan caawa waan ka dhigan rabaabe arrintan waa socotahay jida halka ka qaado weli kasii qaado jida.
Halkan ka hadlaya Habargidir sheeganaya. Horta niyo, horta facts baa lagu taabanaya. Horta tagtadii horena addoon baa ahay la rarto. Tagtadii hore goorta laga soo tagaa haaf qiyaame baad ka sheekaysay. Haaf qiyaame wuxuu ku dhacay waa adiga ninka go'ay oo meydkiisa iyo baktigiisu waraabaha hadda Mudug jooga dadku cunaa. Waxaas waa baktigii waxa uu Hawiye 1992 waraabihiisi u cunayay hilibkoodii hadda dadku cunaa waa ogyihiin iyagu. Ilaa Cadaado ninkii laga qabsaday baa ahayd. Ma dhul baa ku haray? Bal waxaa ku faanaysid cawaannimadaada markaad tahay qof Habargida, xayawaan baa tahay. Buulalle haddeer waa xustaan nimankaa ka hadlaysa sacbay Buulalle waa xusaan cayrtii Buulalle bay yidhahdaan. Sanad walba waa la xusaa, taariikh qoran wey. Ka soo gudub 2007-dii markaan Bandiiradley Beversonka ayay ahayd aan kala Maxaakiimta xagee adigu Habargidiray gebaad joogtaa? Bal noo sheeg. Addoon yahay addoonta anigu buffer zone baa ii tahay, aniga dhulkaaga o dhan xitaa buffer zone. Aniga hadda hadday Shabaabku soo qabsato, aniga Bandiiradley baa aniga buffer zone iya, halkaas baan ka dagaalama anigu. Gebigaaga waxaan ka hadlaysid waa dhulka anigu aan leeyahay, aan ku tashta wey. Adiga jikadan xuntaa agaalka ayay ka degan tahay, dhuxusha ay ku gedi dee shalayna waa lagu keenay. Addoon yo addoon ku dhalay, jikada xuntaa ha iska gubin. Haddaba waa og tahay inaad cararaysid berri oo aad dabada jeedinaysid sidii daanyeer. Ka soo gudub 2016-kii marka Shabaabku gelayeen Bandiiradley oo waxa la yidhi Galmudugay ma idinka aad tirahdeen unaka ma aha, oo intay saa wiilasha u sii daayeen aan bandirada dhalada intaa u tegay aan gubay iyo wixii saarnaa. Hadhowti aa lahayd haddana wiilal baa la iga laayay. Xaggee baad joogtay markaa? Noo sheegnay caaladii ku dhashay wase addoon iyo addoon ku dhalo. Balday waxaad xala kana faan la soo fadhiisanaysaa waryaa. Kasoo gudub 2017-kii dagaalkii ahaa ee waxa weeye Gaalkacyo intaan kaa saaray banaanka intaan ku baryada bilowday soo xasuuso. Ma yaqiiqsatid miyaa? Bal qof Habar Gidira oo hadlaya markaan arko anigu waa la yaaba. Haddeertan shalay markii waxa weeye ciidanka Puntland ay soo ruqaansadeen, waxa weeye cabaadkii idinka baxayey baraha bulshadu wada yaalla, an una ka nabadaan nabadaan naga dhexaysa. Hadda adigu hadda kii kaa horreeyey goortuu hadalka qaatay wuxuu lahaa una ka nabadaan rabnaa, waxa weeye naloo soo mari maa. Haddana wuxuu kule cidaan iska dhicinaya hooyada calaacalka jooji naagiyow naagu dhalay keen Xasan haddaa keeni karta Gaalkacyo. Aniga waxa weeye waxa ii qorshaysan marakan lagu soo celin maayo marag. Shalay Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa weeye iyo Caydiid waxa ilma habreednimo iyo magaranaysa oohin uu Caydiid ooyey waxa weeye baa lagu kuu keenay shalay meesha taa markii lagaa qabsay ilaa Cadaad. Haddana bartii uun baa la tegayaa. Haddana miskiin miskiin dhalay baa tahay. Annagu qofka Habargidirta waxaan u naqaanaa daanyeer, sayn inuu leeyahay baan u naqaanaa daanyeer baa tahay. Marka qofka Habargidir waa qof xuna oo addoono miskiino fakhriyo dameer iyo waxa weeye wuxuu wataa reerka xitaa Habargidir ee reer miyiga ah dameer iyo laba rati xoolo male. Waa dad noocaasa oo fakhri ah oo waxa weeye masaakiina oo waxa weeye xabaddu markay dhacdana aryahoy yahoy ka kud, aryahoy ka kud, maha raggayaa go'ee, aryay ka kud, hooyadaa ka kud, haddaa ka kudaysaa markaas halakana aryaa walxaa qabsa hooya maxaad qabsan kartaa horya? Waryaha ha isku aqoonsanina goofkan xunkaa dhuxusha ku gadataa. Dhuxushana waa gubaynaa. Waxa weeye meesha tan urtay ee waxa weeye shalayna aad laba dabaqoo yaryarka aa ka taagtay, labada xunxunkaa oo waxa weeye saddexda qol u egna waa la dubinaya, dib dambena lagugu soo celin maayo. Laadan dib dambe ugu ee hadda waxaa samaysay gacmaha taag sidaadii danayso. Qof xuna oo Habargidira oo miskiina oo addoona waxa weye sideedaba aan taariikh lahayn oo waxa weeye qoriga xitaa ma aysan qaateen. Waxa ku kallifay reer Mahad qori baa qaadan lahayd haddii reer masay kuu leynayeen oo dantaa qoriga kuu geysay had sideetay xitaa waxa kugu kallifay Aadan Mahad baa kugu kallifay inaad qoriis qaadatidba dhammaantaa. Hadda markaa isku soo kicin sidaadii baad calaacalaysaa ee waxaad odhanaysaa dal ma haysano, waa ka nimid dooxadii Mudug, waxaa looga tegay duulka reer Mahad.
Iska soo waay waay iska soo boqorada MJ ma jirtaa? Boqor ma jirtaa? Boqorada ma jirtaa? Ma qaadanaysaa boqorada MJ?
May, wiilka ku celiy, wiilkaas Habargidir yaxbul ku celiy.
Maya, waa soo gabagabeynaa macnaa boqorada waqtigaaga dabkaaga dhici rabaa. Haddii hadlayso boqorada markaa ka dhigana.
Siciid sii, Siciid yarkaas.
Aniga igu soo celiyo, aniga igu soo celi, aniga ii daayey.
Macnaha haye, soo gabagabeynayna haa.
Aniga kuwa soo gabagabeeyey, Saciid ii tanasul aniga.
Waayahay.
Tanasul aniga saaxiibka.
Hayshida hayshida.
Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi. Ninkaasaas samee Saciid oo adaa lagu siiyey. Saciid anigu igu soo wareejiyey ninka la yidhaahdo.
Waa u daayay Sultan, 5 daqiiqo si yarka si ku xigaya.
Okay, saaxiibka, qolka markaad bilaabaysa waxaa tiri horta gabdhacay kuma jiro ninkaana maamooyin iyo hooyooyin uu caayo ka bilaabay meesha ku xiraana kala xirhaya. Saaxiib, anigu waa aqaana labada dhinac waa aqaan, afkii la qado jiibtiisaan aqaan.
Maya, dumarka naga fogey inaadeer, dumarka naga fogey.
Waa ka fogaanaynaa, laakiin taariikhaan soo qaadanhayaa. Dhegeyso horta ninka ragga waxda markuu hadlo.
Waxaa mamnuuc ka ah meesha, waxaa mamnuuc ka ah gabar Habar Gidir, gabar Majeerteen meesha lagu soo hadal qaadi kara sida tooska askaarta.
Okay, dhegeyso, dhegeyso niyow, miduu hadda ka hadlaya markuu maamooyinka hooyada caayaya waa ka laga celin lahaa. Dhegeyso, su-aashu waxa weeye ninka ragga waxda markuu hadlo hadalkiisa hadalka ugu muhiimsan buu ka hadlaa. Markaan soo taariikhaystay oo soo baraaqooday iyo midaan kusoo jirrabay ka hadlay, waxaan malaynayay markuu taariikhdiisa inuu meesha keeno mara kiileen shaayif buu kasoo bilaabay. Adeer dhegeyso, adeerka horta shal ah ninkii lahaa farliya qudhaa la tagay kama filanay dagaalka Gaalkacyooda ah sheegtay Berdadheere mlihii foolmuroodigaa Sacad ku fogaar iyo farliya qudhaa la tagay kama filanay. Adeerka ahaa ninkii shala lahaa. Dhegeyso, anigu waan kuusoo taariikhaystay adeer, baraaqaan kuusoo sheegtay magaca Hawiyaan, baraaqa kugu soo sheegtay magaca Habargidirna baraaqaan kugu soo sheegtay magaca Hawiyaan ku yidhi dowladdan anaa ku maquuniyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa shala maquuniyey, Maxamed Xuseen Rooble shala maquuniyey oo ka qaaday fillada oo Xasan Sheekh Maxamed wiil waxaa isla saaray magaca Maxamed Siyaad Barre, Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid baa ninkii shalay ka saaray. Adeer, awoodda noocaas anaa sheegan karaa. Ninka aeroboortka kugu sawiro qojo xogolaf qayrka dagaar waa aniga, waa nin Sacad Habargidire. Anigu waan kuu taariikhaystay baan ku ninka Daarood midka ugu taariikhda dheer ee Mareexaan iyo ninka ugondhabka u yahay Cabud Waaqi Baambal kabaa ugu baalasho waa aniga ee waraa idooro uu leeyahay intuu u tago bii baawar ninka intuu u tago uu leeyahay waraa idooro amar igu dooro waa aniga. Maxaad igu sheegan kartaa baraaqa? Marka faanka hadda meesha la timi maxaad ku faan? Ninka ragga wax raba meesha taariikh keensado, inuu baraaqo la yimaado, inuu af Soomaali la yimaado, maxaad sheeg hadda inaad marka hadashee maxaad ku hadashay? Jaa'ife keliya ka hadashay. Adeer dhegeyso, anigu waxaan Ninka siduu raba kaa yeeli kara, ninka Gaalkacyo meesha luuqa kaa dejiya waa aniga. Ninka waxaan ahay meel kasta sanka ku qaban kara aniga. Dhegeyso, intaasoo taariikhdood aan kuusoo sheegtay, caalamka ninka ka hirgelsan ba anigu ah, ee adduunka o dhan laga yaqaano, history kaarka ku sawiran ba anigu ah. Adugu marka saaxiibow kun baa futada ku wadataa, adaa isku kaa adeegsanaya oo intaan laba qor isu kaa dhigo kule isdile oo shaladan baan kulahaa Gaalkacyo meeshaad ka degan tahay iyo haddii Ilaahay ku run yahay iyo Boosaasaba shalay adoo hub isu kaa dhiibayay. Maxaa hadda ka hadal? Adeer fiiri, anigu waxaan ninka Daarood xukumi kara ee magaca Soomaalinimada ku xukumi kara ee hubka isugu dhiibi kara. Galmudug markaan usoo degana waxaan ahay ninka Mareexaan xukumi kara ee sanka ka xiri kara. Bal taariikhda hadda ii sheegata maxay tahay? Maxaa faani kartaa? Maxaa ugaa lahaa? Maxaa ugaa soo sameeyey? Aadan hadda aadan meesha ku xabaalaya waa aragtay, golol buu ku xabaalaya, anaa kasoo kixiya kasoo ruqaansaday. Ka sheekee adeer, meesha qumbala lama yimaado. Dhegeyso, ninka waxaan ahay dagaalka ee dhacay aniga kaga guulaystay waa aniga. Fiiri, Lisan iyo Firdowsiye, Nibciye, Fawsiye raaxo, hablihii foolmuroodiga ahaa markii laga fagaareeyey faralaya qurdhaalay heleen wiilal fool adaga, iyaguna farib bay doonayeen fulay ma raacan nacla qaxaaladii ku dhashay ee qumbuhu umarsanaa ku yeeray. Waraa fiiri, muudgal, muudgal niyo muudgal. Maxaa ka saaxiib? Muudgal, muudgal, qalbada ku jooga muudgal. Adeer, taariikhaha ugu baan kusoo fogayaa saaxiib. Fiiri, anigu waxaan ahay ninka siduu raba kaa yeeli kara, siduu raba ninka kaa yeeli karaan hawriyaa. Marka meeshaan saliid qumbala lama yimaadeen, xaniyaa lagu yimaadeen. Xaniya hadday kugu jiraan ayraboor warshaaka imuu berri fog maxaa u buuqaysaa? Halkaasuu kasoo degaya ina Sheekh Maxamed berri fogna ka talinayaa, wuxuu rabana ka samaynaya. Maxaa ka bedeli kartaa marka adiga qumbala? Maxaa ka bedeli kartaa? Adeer fiiri, sankaasaan kaa xiraya. Ninka waxaan inta ku yiraa soo duul ee kaa soo duuliya Garowe Muqdisho. Markaad kasoo degtid 26 kan bay dhacday. Markaad kasoo degtid shidaalkaasoo kaa go-aya diyaaradda kala wareeg ku oran kara. Ee markaad Garowe ka soo laaba masar ku oran kara. Anigu waxaa ninka shalay ku lahaa wariyaa Xasan Sheekh baa ninka dani saas shalay ku amrahay diyaaradii shidaal ku go-aya ninka soo dejiyay wariyaa kala wareeg masana jiri. Anuu ahaa ilma diyaana ninka hadda oo kulli Cumar Maxamuud Islaah nin isku adeegsanaya waa aniga, dani isku adeegsanaya waa aniga. Samayn kartaa awooddaas, yeelan kartaa xaniyaha noocaasa? Adeer, ma tali kartid dee. Meesha ninka ka taliya waa la yaqaan. Soomaaliya fadhiya, caasimadii baan fadhiyaa, magaca Soomaaliya fadhiya, xaniyaha halkaas ku jooga. Adeer, waxaan ahay fucking gang, anaa Hiraab, anaa wiil Hawiye niyo igama qaadi karta. Marka magaca Daarood waa la yasaaniyo, caalamka ayaa laga yaqaanaa. Xorriyadda dhan ee hadda ahaysta ninka kugu keena waa aniga. Nacala aabahaagay qumbaha lahaa ku yaala dibid.
Adkaas
3 daqiiqo xidhaa bro.
Baashaan caawa fogaanaysaa insha Allah.
Qolka waa gebagabe.
Gebagebe waaye, 3 daqiiqa ka dhigaynaa.
Saddex ka dhig, waa soo gebagabeynaa.
Soo gebagabeynaa. Baashaan caawa adkaanaysaa sida.
Aad iyo aad nin horta meeshaan falanqan dheer laga sii wadi mayo. Waxaan u jawaabaya cunuga xunkaa laleeyahay Yaxbul Hiraab baa ka hadlaysa caawa dhaan saarantii Yahawiye. Wiilba wuxuu kaala hadlay Cumar Maxamuud iyo reer Mahad iyo reer Aadan Mahad iyo jifi ka degtay waxaasoo dhan. Maxay tahay caawa dhan baryahan isla dhacaysid iyo Hawiyahan aad saaran tahay iyo Daaroodkaan saaran tahay? Waraa toddoba su'aalood buu ku hordhigay, midna kamaada jawaabay. 91-dii buu ku hordhigay, 17-kii buu ku hordhigay, banqiyaamuu ku hordhigay, 18-kii buu ku hordhigay, ilaa adiyo hooyadaaba dhashay jeexdin godad gacma falayaa laga qabsaday. Waraadeerow gacliyo caawa dhan ceebtaada la asturayaa. Ool wada ool intaa is soo raacdaan Alxaj Sheekh Maxamuudkaa sheegaysid kanina oo aragnay Ilaahay gaalka ayaa kasoo dejiyeen hadduu awood leeyahay. Maanaa kafarnaa bilaahi baan ku dhacday adiyo Gnasoor iyo keli waa dhaafaysaan buu ku yirinayo. Meeshaan faatixa mutaal waa la shaqaynaa meesha. Waa runtiis, awal baxeerka meesha ku dignayd inaan kusoo dejiyay waxay ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo waxa weeye Ciidi halkanaas ka wadino. Naxariistaas dhammaantay maanta lama joogo. Waxaa leedahay qoryaa iskugu kindhibi warniyo raggii ragga waa isqabta oo waxna kala mataqaanaa qaato haddana dirro heshiiya suma fahmi.
Baan gal lahay.
Xagee ku dhig ha xagee aad yarki dee, xagee aad war yaa war yaa war xagee aada dee? Yaan la moodin inaan turo, wallahi ma wallahi inaan tuur ika boqorada kale, wallahi inaan tuurin oo billahi aan tuurin oo saddex magac ilaahay inaan tuurin. Ha, wallahi inaan tuurin.
Kool baa soo galay niyahow.
Ha, yaan li macaan lay moodin. Ha, aniga qolkayga dhexdhexaada sultan sida.
Lagu moodi karaa adi xoraatay ayaa kuu haysta.
Horta iyagaa ku celin, horta aan dhamaysano dee, annaga baasha noo saar.
Ma sultaanka ninkan waa sultaanka, waa sultaanka, sultan sida, sultan sida.
Ha, wax yar dhegeysta, hal daqiiqo.
Qaybaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo oo leh waxgarad iyo odayaal